Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodbareedka Horseed 24 TV. Xiliyadan oo kale ah aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah dibadbaxyo rabshado wata oo ka soconaya magaalada Muqdisho, ciidamadii ugu faraha badnaa oo la geeyey goobtaasi. Maxay tahay sababta xilligan kusoo beegayso in dibadbaxyo aada u ballaaran ay dhigaan shacab careysan? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee, boqolaal shacab ah oo careysan islamarkaana kasoo horjeeda in la burburiyo dhulkii ay degganaayeen ayaa wada banaanbaxyo rabshadooda islamarkaana ay ka dhigayaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Kumanaan shacab ah ayaa iskugu soo baxay degmada Hilwaa oo haatan ay ka socoto howlgalka burburinta dhulkaasi oo ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inuu yahay danta guud, islamarkaana laga barakicinayo dadkii hore u deganaa. Dadkan ayaa ka cabanaya burburintaasi, waxayna sheegeen in muddo 30 sano ka badan ay ku noolaayeen dhulkan, ayna yihiin dad tabar yar, dowladda Soomaaliyana aysan ugu bedelin dhul ay degaan. Dadkan ayaa ku dhawaaqaya ereyo ah "Dooni mayno in la barakiciyo" ayay ku dhawaaqayaan, waxayna hareeraha laamiga iyo bartamaha laamigaba ay ku gubayaan taayaro islamarkaana ay kaga cabanayaan. Banaanbaxaasi waxaa daba socda rabshado ay wadaan qaar ka mid a dhallinyarada, waxayna tuuryeynayaan dhammaan goobaha ganacsi iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan. Taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa diyaariyey ciidamadii ugu faraha badnaa islamarkaana ay geeyeen goobta xilligan oo ka soconaya banaanbaxaasi, waxaana isku dayayaan inay xakameeyaan banaanbaxaasi ay wadaan dadkan careysan. Hase yeeshee, dhalinyaro aada u fara badan oo ka mid ah dadka banaanbaxaya ayaa wada tuuryo ay ku sameynayaan ciidanka halkaasi ku sugan, iyadoona ku dhawaaqaya inay diidan yihiin in xilligan gurigooda laga barakiciyo. Ciidamada ammaanka oo isku dayay inay xakameeyaan banaanbaxyadaasi ayaa wada rasaas ay ku kala eriyaan dadka, islamarkaana ay u adeegsanayaan in ay dadka ku cabsi geliyaan si ay uga dhaqaaqaan goobta ay ka wadaan banaanbaxaasi. Hase yeeshee, falcelin ayay sameynayaan dadka shacabka ee banaanbaxaya, iyagoona diidan in ay goobta iskaga baxaan. Waxaana la arkayaa qiiqa iyo uurada isqabsaday waddooyin muhiima islamarkaana qarashaad badan ee ku bixisa dowladda Soomaaliya. Waxa ay gubayaan ayaa ah taayaro islamarkaana ay bartamaha laamiga ay ku gubayaan dadkan careysan. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in danta guud dhulalka ah ay banneeyaan dadka degan, islamarkaana dowladdu ay u baahan tahay xilligan la joogo. Hase yeeshee, dadka qaar ayaa ka dhaga adeegay oo mararka qaar waxay dhigayaan dibadbaxyo rabshado wato ayna kaga soo horjeedaan inay ka baxaan. Hase yeeshee, dowladda dheg uma dhigin ee waxay wadaa howshooda, waxayna halkaasi geynaysaa ciidamo aada u fara badan ee ka hortaga rabshadahaasi ay wadaan dadka shacabka ah. Wixii warar oo kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah.
Way soo bulshayaan.
Taasi loo galay oo lagu xiraa ujeedana xabada irida qarfala xabada irida baash oo xina maarag oo dhex tagal baash lagu dumiyaa waa dhex galay suuq xoolaha gadaal baala marka loo jiidaan oo gambadaadi baash wixii maal dumiy reerka ku soo tiyaa dadka qofkaasi dhoko wuxuu diidaa macnaha in yani wixii kaasana annaga xabadna lagu bilaabo hataa xabadna lagu bilaabo kari waayaan inaan qof hormuud yahay.
Xaafado kala duwan waaye, qof walbaa ka taalo.
Qarax ma
Hada kaamirada wiilow. Kaamiradan caada.
Saas.